Kulan habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagaynaa xogo xasaasi ah xilligan aanu ka helnay wadahadaladii ee magaalada Addis Ababa maalmo kahor ku dhex maray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Ethiopia. Madaxweyne Xasan xogta xilligani soo baxday waxay sheegaysaa inuu heshiis qarsoodi ah la gaaray ee ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ayaana la tilmaamay, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan heshiis weyn oo qarsoodi ah xilliganina halis weyne ku ah dalka Soomaaliya inay wada gaareen. Cabdiraxmaan Ciro oo xilligani la tilmaamaya in isagu muuqato in xaalkii lagu gediyey iyo sidoo kale xaaladda Cabdiraxmaan Ciro xilligani uu ku sugan yahay, culeysyada uu kala kulmayo dowladda Ethiopia oo sii kordhaya, Ethiopia oo dhanka iyo sidoo kale Somaliland ka baadigoobaysa bad, xilli dhanka kale heshiis ee xilligani weyn oo xogtiisa aan idiin soo gudbin doona uu dhex maray Abiy iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Xogii ugu dambeeyay arrimahaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale, madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa maalmaha soo socda waxay ku wajahayiin magaalada Laascaanood, waxay ka qaybgalayaan caleemasaarka hogaamiyaasha ee maamulka Waqooyi Bari. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamasiya TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida wararka xilligan xogaha xasaasiga aynu ku helino waxay sheegayaan in kulan maalmo kahor magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia si weyn diiradda loogu saaray arrimo badan oo la tilmaamay inay xilligani noqdeen kuwa dowladda Ethiopia muddooyinkii ugu dambeysay dadaal badan ay ku bixinaysay. Ethiopia ayaa la tilmaamay weli inaysan ka quusanin hayaanka xilligani ay ugu jirto helista baddeena iyo sidoo kale baadigoobka xoogan ee xilligani baddeena ay dadaalka iyo sidoo kale waqtiga dheeraadka intaba ku bixinayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia waxa uu dhawaane sheegay inuu noloshiisa iyo sidoo kale himilada uu ka leeyahay hogaamintiisa ay ku qotantay markii talada dalkaasi uu la wareegayay laba arrin: biyo xireenka iyo sidoo kale helidda bad. Waxa uu sheegay labadaasi inay ahayd labada ajende oo doonayay in riyada Ethiopia ay tahay una si weyn uga rumeeyey intuu hogaanka joogo. Waxuuna sheegay labadaasi mid ka mid ah inuu dhinac u riday, xilli uu dhanka kala sheegay inay tahay arrinta u dhiman helidda badda Ethiopia. Taasi waxa uu sheegay maal, muruq iyo sidoo kale mood intaba inuu ku bixinayo. Arrinta jirta waxay tahay kulan dhowaan magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Sida xogta xilligan lagu helay kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray in ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia uu sheegay madaxweyne Xasan inuu kala shaqeynayo muquuninta maamul goboleedyada, ku qasbida doorashada xilligan Villa Soomaaliya ay wado, iyo sidoo kale inuu kala shaqeynayo soo laabashadiisa hogaanka Soomaaliya. Balse uu sheegay arrinta xilligan isagoo ka doonaya inay tahay in xilligani dowladda Ethiopia sidii badda weerareed gudaha Soomaaliya uga bedesho. Arrintaa waxaa la tilmaamay in si weyn looga wada hadlay, madaxweyne Xasan in lagu qanciyey, iyo sidoo kale qorshaha madaxweynaha uu watay inay tahay inuu sheegay in baddaasi ogol yahay safgaradkii ee Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed mar kale boorka laga jafo. Madaxweyne Xasan ayaana si weyn uga cudur daartay in koonfurta Soomaaliya xilligan baddu ka bixiya inay abuureyso buuq aad u xoogan, maamul goboleedyo xoogan inay joogaan, iyo sidoo kale arrimo badan xilligan inay keenayaan inaysan xilligan saamax noqon karin. Taa beddelkeeda madaxweynaha ayaa sheegay in safgaradkii ee Muuse iyo sidoo kale Abiy boorka laga jafo, loo yeero Cabdiraxmaan Ciro, isagoo diyaar yahay haddii Cabdiraxmaan Ciro uu xilligan hoosta ka xariiqo in isafgaradkaasi loo bedelay heshiis in xilligan Ethiopia badda ka hesho deegaanada Somaliland, in Villa Soomaaliya afkeeda qabsanayso, aysan jiri doonin dacwad iyo sidoo kale buuq marnaba ay abuureyso dowladda Soomaaliya, bal iska badaayay ay u sheegayso cid kasta oo xilligani muhiima arrimaha Soomaaliyana si weyn u danaysa in arrintaasi ay tahay xilligani mid aad u soo dhaweynayso. Qorshahaasi waxaa xogta soo baxaysa ay sheegaysa in qalinka lagu kala duugay, in si weyn looga shaqeeyay, iyo sidoo kale arrimahaasi xilligan inay noqdeen kuwa si weyn ee la tilmaamay in xilligan laiskugu fahmay. Waxaana la tilmaamaya in Cabdiraxmaan Ciro loo yeero inay labada mas-uul ku ballameen in Cabdiraxmaan Ciro lagu cadaadiyo saxiixa isafgaradkii ee Muuse iyo sidoo kale Abiy u bedelay heshiis rasmi ah, dowladda Ethiopiana ay gaarto biyaha deegaanada Somaliland. Sidaasi ee darteedna Abiy isaguna uu qaado tillaabooyin uu xilligani ku cadaadinayo, ku qasbayo, sidoo kalena ugu awood sheeganayo maamul goboleedyadaasi ay ula shaqeeyaan, u rumeeyaan riyada iyo sidoo kale qorshaha doorasho ee xilligani Villa Soomaaliya. Arrintaa waa la isku afgartay, qalinka ayaana lagu duugay, xogteedana xilligan waa mid banaanka taallaa. Ee arrintaasi durba waxaa xogteeda heshay sidoo kalena banaanka keentay warbaahinta dalka Ethiopia, iyadoona warbaahinta dalka Ethiopia ay bilaabeen heeso iyo sidoo kale arrimo ay ugu dabaaldegayaan xilli bad. Waxaana sheegeen arrintaasi inay tahay guul taariikhi ah, inay soo dhaweynayaan, iyo sidoo kale in warbaahinta gudaha dalka Ethiopia laga dareemayo inay si weyn heshiiskaas ugu faraxsan, iyagoona sheegay in ra-iisul wasaarahoodu ee xilligan uu ka shaqeynayo sidii gebi ahaanba Ethiopia u noqon lahayd dal hodana, u heli lahayd bad, iyagoona sheegay inay yihiin dad xilligani populationkooda aad u badan yahay. Sidoo kalena arrinta keliya ee ka dhiman ee noloshooda wax badan ka bedeli lahayd tahay dhanka badda. Waxay sheegeen Abiy inuu yahay hogaamihii ugu horreeyay Ethiopia ee si maskaxdiisu furan tahay ee xilligan u fakaraya helidda bad ee Ethiopia, ayaana la tilmaamay inay noqotay xilligan mida dowladda Ethiopia naftirkeeda culeysyo ka haysta jamhado iyo sidoo kale mucaarad xoogan oo xilligani ka dagaalamaya gudaha ee dalka Ethiopia, waa Faano iyo sidoo kale weliba.
TPLF xilligan inay ku daminayso, arrimahaasina ay yihiin kuwa ay xilligan uga shaqeynayso dowladda Ethiopia. In Abiy Axmed la tilmaamay inuu qorshuhu yahay inuu iskaga dejiyo xilligan mucaaradka, inuu ku helo taageero xilligan shacab xoogan gudaha dalka Ethiopia, inuu ka shaqeynayo sidii taageeradaasi shacab uga shaqeyn lahaayeen gebi ahaanba ee xilligani arrimaha uu doonayo ee siyaasadeed, si joogitaanka xukunka iyo sidoo kale doorasho la tilmaamay inuu si weyn isugu diyaarinayo inuu dalkaasi ka qabto xukunkan uu dheereyso ayaa la tilmaamaya inay tahay arrimaha xilligani ee dadaalka ugu badan uu ku gelinaya Abiy arrimahaasi. Waxaana maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo baxayay dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka muuqanaya, iyadoona maalmihii ugu dambeysay ay banaanka usoo baxayeen, sidoo kalena cadaayeen, sidoo kalena xilligan ay noqdeen qorshe iyo sidoo kale arrin xilligani si weyn u muujinaysa dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale weliba tallaabooyin ee xilligani banaanka yaalla. Waxaana maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo baxayay sida ee madaxweynaha xilligan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan la tilmaamay inuu isaguna u muuqdo inuu qaybi ka yahay kambeynka Abiy, rumaynta riyada ee xilligan Abiy iyo sidoo kale madaxweyne Xasan la tilmaamay culayska iyo sidoo kale jacaylka kursiga ee xilligani mar kale uu rajo ka qabay inuu hogaamiyo dalka, iyadoo la tilmaamayo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo sidoo kale xilligani diblomaasi ahaanba Soomaaliya u muuqato inuu soo dhac xoogan sameysay 4-tii sane ee xilligani hogaaminayay madaxweyne Xasan. Ayaa la tilmaamaya in dhanka kale haddana ay muuqato inuu doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu xukunka sii dheereysto iyo sidoo kale xilligani inuu arrimahaasi si weyn uga shaqeeyo. Maadaama dhaqaaqyadaasi, arrimahaasi iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi la tilmaamay inay ku kala bedesheen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Abiy, in maamul goboleedyada xilligani ee dowladda Ethiopia, gaar ahaan kuwa ay saameynta xoogan ku leedahay waa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ee Jubbaland, labadaba ay si weyn xilligan ugu cadaadisay oo hoggaansanka Villa Soomaaliya qorshe kasta ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku fakerayo. In dhanka kale la tilmaamay in qorshuhu yahay inay si weyn xilligan uga shaqeynayso dowladda Soomaaliya sidii ay dowladda Ethiopian xilligan ku heli lahayd. Arrimahaasi qalinka ayaa lagu jogay, waana la isku fahmay. Qorsheedana xilligan waxaa la tilmaamaya inuu yahay mid banaanka yaalla. Maadaama arrimahaas ay muuqdaan, sidoo kalena la tilmaamay in si weyn laiskugu afgartay aragtida iyo sidoo kale qorshaha xilligani cad ee muuqdan uu yahay arrintaasi in la dardargeliyo, ayaa dhanka kale waxaa xilligani soo baxaysa xog weyn oo la xiriirta maadaama madaxweyne Xasan arrimahaasi xilligan si weyn isaguna u dorbiday in maamul goboleedyadaasi loo muquuniyo si xukunka iyo sidoo kale weliba talada dalka ugu dheerayso, inay tahay arrinta xilligani keentay inuu heshiiskaasi la gaaro Cabdiraxmaan Ciro. Xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa inaad arkayseen maalin ka hor, daawadayaal, in magaalada Addis Ababa looga yeeray Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tilmaamay in la hordhigay heshiiska madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka ee Ethiopia ay wada gaareen, in loo sheegay heshiiskani inuu yahay mid uusan isagu wax ceeba ku lahayn, wax luga uusan ku yeelanayn, iyo sidoo kale heshiiskaasi laga soo dhameeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Aadan Ciro ayaa la tilmaamay in arrintaasi ay ku noqotay xilligani mid waa ku bariyay iyo sidoo kale culays xilligan uusan xamili karin siyaasad ahaan, sidoo kalena cabsi xoogan uu ka qabo arrimahan inay mawjado siyaasadeed ka abuuraan deegaanada xilligani ee Somaliland, iyo sidoo kale arrintan inay noqoto mid xilligani si weyn oo ugu degdeg ayaa sheegay inuu arrintani kala soo tashanayo maamulka Somaliland, inuu dib ugu laabanayo deegaanada Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaasi, waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahano dadkiisa iyo sidoo kale maamulkiisa oo la soo tashanayo arrimahaasi iyo sidoo kale taladaasi. Marka uu xilligani soo rogan uu dib ugu soo laaban doono Addis Ababa, iyadoona halkaasi ay ku kulmi doonaan isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Xogta ugu dambeysay arrintaasina uu soo gudbin doono. Aadan Ciro ayaa arrintaasi la tilmaamay inuu si weyn xilligan culeyskaas kaga dejiyey, balse xogta xilligani soo baxaysa ayaa sheegaysa in Cabdiraxmaan Ciro si aan gabashanin loogu sheegay arrintan inay tahay muhiim inuusan arrintan dayalsan shakhsiyaad iyo sidoo kale dad xilligani saameyn aan lahayn, lagana gudbi kara arrintooda, lana cadaadin karo inuusan xilligani marnaba bareeg u qaban haddii uu cabsi ka qabo ee gudaha deegaanada Somaliland. Waxaa si weyn lagu ballanqaaday in Ethiopia ay sheegtay inay cadaadis xoogan saari doonto cid kasta oo heshiiskani caqabad ku noqon karta, cid kasta oo xilligani ka mid ah mas-uuliyiinta ee Somaliland, in iyagu la xiriirayaan, inay diblomaasiyiin u dirayaan Hargeysa, iyo sidoo kale in arrintani ay tahay mid ay xilligani dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayaan. Xilligii safgaradkii ay hore wada gaareen hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Bixi iyo sidoo kale Abiy, deegaanada Somaliland waxaa si weyn looga arkayey dibadbaxyo iyo sidoo kale diidmo qayaxan oo heshiiskaasi loogaga hortagay. Sidoo kalena qaar badan oo kamid ah dadka ku dhaqan deegaanada ee Somaliland ay gebi ahaanba ka bidiideen heshiiskaasi, ayna ku sheegeen inuu yahay mid aan sax ahayn, ay ku sheegeen heshiiskaasi inuu yahay mid aan gebi ahaanba la aqbali karin. Wuxuu ku dhacay Muuse ayuu xilligan carar ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, waana tallaabada keentay inuu maanta yidhahdo waxaa la soo tashanaya dadkaygii iyo sidoo kale deegaanadeedii. Heshiiskanina qalinka kuma joogi kara haddii Xasan aqbalay, iyadoo ay dadkiisii iyo sidoo kale deegaanadiisii iyo madaxdii dowladda Soomaaliya aysan qaybi ka ahayn. Isagu waxa uu sheegay in deegaanadiisu ay yihiin ku baahan ee wadahadal iyo sidoo kale arrintaas inay tahay xilligan mid uu kasoo shaqeynayo oona la kulmayo madaxda iyo sidoo kale deegaanadii isaga laga soo doortay. Arrinta marka waxaa la tilmaamaya inay tahay xilligan mid halis ku ah ee dalkeena, maalmihii ugu dambeysana banaanka keenaysay dhaqdhaqaaqyo badan iyo sidoo kale iskudayo badan oo la tilmaamaya inay u muuqdeen in madaxweyneenu uu dadaal badan ku bixinayo mar kale sidii uu kursiga ugu soo laaban lahaa.
Uuna u marayo khatar kasta iyo sidoo kale arrin kasta oo dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xooggan xilligani ku ah dowladnimada Soomaaliya. Tilabadanina waxaa xilligani deynina xoogani kasoo saaraya qaar ka mid a madaxdii hore dalka, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad, waxayna ku tilmaamaya halis weyn. Inta ayaan ku samirna bantina qaybtan, intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantada baaxiisa.